Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah faahfaahina kasoo baxaya iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Abaabulo hordhac u ah dibadbaxa la filayo in beri uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo soconaya. William Ruto oo sheegay in xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo aan haatan la furi karin. Iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay maamulka Hirshabelle. Qodobada faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabanaya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo eegaya Faarax Ibraahim Yacquub.
Dagaal xoogan ayaa wuxuu ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir kadib markii sida la caddeeyey weer lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah mas-uuliyiinta musharaxiinta ah ee xilka madaxtinimada dalka u taagan. Dagaalkan haddaba ee ka dhacay degmada Howlwadaag wuxuu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigay ciidanka dowladda federaalka oo dhaawacyadooda lagu gurayo gawaarida, kuwaas oo loola cararayay xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Arrintu waxay soo socotaba hadda way bilaabatay. Waxaa haddaba lagu bilaabay Xasan Cali Khayre. Arrintan weerarka ah ee Xasan Cali Khayre lagu qaaday ee dowladda federaalka ay ku qaaday waxaaba afkiisa ku caddeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wuxuu sheegay in dowladda ay soo weerartay, asagana uu ahaa mid isdifaacaya.
Dhinaca kale, abaabulo hordhac u ah banaanbaxa la filayo in beri magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ay bilaabeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kaas oo la xiriira dibadbaxa ballaaran oo ay qorsheynayaan in uu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinta beritaahi. Mas-uuliyiinta mucaaradka ee ku lugta leh abaabuladan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Abaabulo siyaasadeed iyo kulamo isdaba jooga ayaa waxa ay ka soconayaan degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ku dhow dhow xarumaha muhiimka u ah dowladda. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ammaanka la adkeeyey goobaha ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Dibadbaxa la qorsheynaya ayaa salka ku haya cabashooyin ay mucaaradku ka qabaan arrimo la xiriira geedi socodka mudaxaleedkii dhammaaday ee ku ekaa 15-ka bishii May, maamulka dalka iyo sidoo kale eedeymo kale, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada siyaasaduba ay ku baaqayaan in la ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida, islamarkaana cabashooyinkooda ay ku muujiyaan si nabad ah waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Horjoogayaal iyo kooxo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo NISA ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada hay-adda ay oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay weeraro ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in abaabulo ay ka wadeen goobahaasi. Howlgallada ayaa dhacay kadib markii, sida ay sheegtay NISA, la helay xog sirdoon ah oo muujinaysay in halkaasi lagu ururinayay xubno gaaraya ku dhowaad 70 xubnood, kuwaas oo watay hub kala duwan, islamarkaana ay qorsheynayeen in falal amni darro ay halkaasi ka geystaan. NISA ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib weeraro qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, sida ay bayaan NISA soo saartay lagu caddeeyay. Hay-adda NISA ayaa waxay xustay in howlgalkan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya haatan aan la furi karin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uusan dib u furmi doonin waqtigan sababo la xiriira xaaladda amni, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale cabashooyinka ka dhanka ah maalgelinta howlaha amnigahi. Ruto oo wareysi siiyey warbaahinta waqooyi Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay weli qiimeyneyso xaaladaha ka jira Soomaaliya si loo helo isku dheelitirnaan u dhexeysa amniga iyo ganacsiga. Waxaa jira dheelitir adag oo u dhexeeya amniga iyo ganacsiga, waana in labada dal la ilaaliyo, ayuu yiri madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxauna sidoo kale sheegay in Kenya ay kharash badan ku bixisay sugidda amniga xadka iyo howlgallada ay ciidamada Kenya ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya si looga hortago khataraha kooxaha hubeysan. Sidoo kalena Ruto ayaa tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta ka jirta caqabad ay ku noqdeen dadaaladii dib loogu furi lahaa xadka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay ilaalinayaan hanaanka maaliyadeed oo waaro, islamarkaana ay taageersan yihiin beesha caalamka si looga wada hadlo amniga Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ay dib u dhigtay qorshaha iyo dib u furista xadka labada dal. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana warkii habeen ayaa intaas kusoo gabagabeynayay. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.